Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "In tansuru Llaha yansurkum." Diinta Ilahi haddaad u gargaartaan, Ilaah waa idin gargaarayaa. Ummadda Soomaaliya meel ka joogta waan kugu baaqayaa, nimankan gaaladoo la degannahay, ama Maraykan joog ama Australia ama Canada ama Yurubta ama Ingiriisigaba, isku day inaad at least kitaabahan hataa qaybiso, ugu yaraan kitaabaha qayb. Kitaabahan waxaa alifay oo isku dubriday niman caddaana soo islaamay 2006-dii aan arki jiray. Father, oh, you want to take it? Okay, thank you. Yes, you can take it. Yes, you can take it. You can see, dadka saasay u guranayaan, dadka saasay u guranayaan. Mabaan soo ma timijila inuu yahan u malaynayaa. I don't know. Markaan alxamdulilah, is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Saa wax badan u soo qaaday, intaas bisa ayaa hartay. Ujeeda leafletskaas yarkan waa la socdaa, waxaa ku qoran yani waxaa waaye "Love of Allah" baa ku qoran. Markaan waxaan la yaabana marka ummadda Soomaali dad badan waxaa jira isgaalaysanay oo gaalaa tahay oo gaalaa tahay oo war in adeerow, ninka qofkan kalimatu tawxiid soo ma akhrinayo? Soo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah kuma hayo? War kuwaana kaaga baahan, kuwaana tawxiidka haynin oon diinta lahayn ayaa u baahan in diinta la gaarsiiyo. Ma fahamtay soo maha? Marka walaalayaalow, annaga aan isku mashquuli. Ummaddeena Soomaaliya hadda waa la isku mashquuli, dadkaa isku mashquuli. Adii xisbigaana ka tirsan tahay, ana xisbigaana ka tirsanahay, yani annaga waxay iskuma nihin, mataqaanaa, yani saanaa tahay, saanaa tahay. War waxaasa ku mashquulin. Waxaad yeelaysaa waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dirsay waa ogtahay, diintaan inaad faafisid. Nabiga sal alay slam wuxuu kuu dirsay waa ogtahay, "Balliquu canii walow aaya", hal aayadna ha noqotay ii gaarsiiye ummadda u dhahay. Waa fahamtay soo maaha? Marka ummaddan u umaaw oo diintaan gaarsiiye. Is a free English translation of the Holy Quran. See, is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Meeshan waxaa weye waa London, markaan waa xaafadda Hayes. Marka insha Allahu tacaala is a free English, cadaanka markaan arkaan qaylo kaadi. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Labadan bisaab iyo hartiba. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Is a free English translation of the Holy Quran. See for yourself. Ilaahay subxaana wa tacala baan ka baryaynaa kuwa diintan u gargaara Allah naga dhiga, ummaddeena Soomaaliyana kuwa isku duma Allah naga dhiga, waxaan isku mashquulina dadka Allah kala saara. Markaan walaalayaalow, ummaddeena Soomaaliya waa ummatu dacwa. Markii la qurbaha markay imaadeen ummatu dacwa loo bixiyay, dad kulli waa nagu dayanay. Laakiin beryahan dambe markii TikTok fiirisid, YouTube fiirisid, waa la isku mashquuli. War xataa waa akhrisa culimmadii waaweynada isku mashquushay. War waxaa looma diintaana u baahan ummaddeena, ummadda dacwa la dhahaaye, gaaladaan aan gaarsiina, diintaan aan fidin walaalayaalow. Markaan annaga waxa dhahdeena annaga shakhsiyan aan dhammayno, xataa haddaad isku aragtid qof nooc oo si kale asaga si toos ugu ama asaga si toos ugu tag, laakiin YouTube aan soo fariisanayaa, arrinta waa un ka sii daraysaa, dadkaas kaloo muslimiinta aana confusions ka dhigaysaa. Marka khayr Allah isa insha Allahu tacala ummaddu sii gudbi. Maalin kastoo Axaddaana bartaan noogu xaafadda Hayes, London, masaajidka Hayes Muslim Center. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.